Maasha Allah, hooyana maanta way kula socotaa. Bal farxaddaada iyo dareenkaaga ka war, maadaama waalidkiina ku garab taagay.
Aad baan ugu faraxsanahay inay maamaday farxaddeeda ka soo qayb gasho. Aabbahay in yar oo iga yara maqan mooyaane, laakiin aad baan ugu faraxsanahay maamada inay ila joogto maalinta farxaddayda, ay igala qayb qaadato, igu faraxdo oo aan halkaas soo gaartay dadaalkeeda, yacni aan tuso in aanan khasaarinin. Aad baan u faraxsanahay, ugu faraxsanahay deeqda waxbarasheen ku guulaystay. Waxaan leeyahay ardayda Somaliland oo dhan, dadaala, heer kastoo doonaysa waad gaadhaysaan, insha Allah.
Munay, maanta waxaad nasiib u heshay inaad ardaydii baxday aad noqoto. Dugsigaagii hoose, jaamacaddii, waxbarashadii kale, bal hadda ka waran.
Bismillaah, waxaan ka soo baxay primarygaygii Alirshaad, ayaan dugsigaygii hoose ka soo baxay Alirshaad. Aad baan idinku mahadinayaa tacliintaad soo barteen. Secondarygii waxaan ka soo baxay Nuuraddiin Girls High School, iyaga laftarkooda aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Jaamacadaydiina Abaarso Tech University baan ka soo baxay. Waxaan soo baranayaa master degree of medical laboratory. Marka hore waxaan ka baxay bachelor degree of medical laboratory, so master degree baan qaadanayaa oo fieldkaas ah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dareenkayga lama koobi karo, xoog ayuu ugu weyn hay u yahay. Alxamdulilah, barashadii tacabkeedii Ilaahay iyadana abaalkeedii way haysaa, way helaysaa insha Allah. Jaamacaddii ay ka soo baxday, iskuulkii ay ka soo baxday, maxaaday dadaalkii ay soo samaysay, Ilaahay iminkana Taiwan ayuu ku guuleeyey. Iminkana insha Allah inuu kusoo guuleeyay ayaan rajaynayaa. Dalkeena wanaagsan, dowladdeena Taiwan waa mahadinaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dowladeennana waad mahadsantihiin, wasaaradda waxbarashada, wax kasta oo process kasta ay soo mareen.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Muuse. Waxaan ka soo baxay jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, oon ku diyaariyey digrigii koowaad iyo digrigii labaadba. Waxaan insha Allah soo diyaarinayaa PhD for civil engineering ama shahaadada doctorate-ka ah aan ku soo qaadan doono insha Allah civil engineering, oo markaygii horena aan ka qalin jabiyey. Waxaan ka dhigan doonaa jaamacad ku taalla magaalada madaxda labaad ee waddanka Taiwan, magaalada Taichung. Jaamacaddana Vengchia University baa la yidhahdaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inay si guul inoogu soo dhammaan doonto.
Markii dadku ay soo codsanayeen way ku adkeyd runtii ardayda inay soo codsadaan. Sidee adiga kugu suurto gashay inaad maanta ku guulaysto aad u buuxsatay?
Waa su-aal aad u wanaagsan oo inta badan weliba social media in badan dhex socotay. Anigu maalintii aan applicationka dhammaystiray ee aan geeyey safaaradda, waxa ii xigtay maalintii la ii yeedhay, laysoo ogeysiiyey inaan ku guulaystay scholarshipka. Keliya marka laga taga nasiibka, waxaan malinaya waxaan buuxinay shuruudihii ay qolada scholarshipka bixinaysay ee MOFA ama ICDF ku ay u dhigeen in ardayda ku guulaysanaysa scholarshipku ay buuxiyaan. Scholarshipkuna Somaliland gaar uma ahayn. Mid wuxuu ahaa mid si online loo xareynayay, oo wuxuu ahaa nooca loo yaqaano ICDF-ka ama ay bixiyaan qoladaas ay bixiyaan, iyo qaybta labaad oo anugu kan ku guulaystay oo ay bixinaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Taiwan. Waxaynu kala sinnayn ardayda caalamka, oo sida aan warka ku hayno waxa ay sanadkan oo keliya scholarship siinayeen dowladda Taiwan oo adduunka oo dhan ka kala imanaya ku dhowaad 13,000 oo qof ama 13,000 oo arday. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan in anigu sida aan idiin sheegay procedurekaas umaan buuxinay mooyaane, dee waxbaad ka garan kartaa markaan ilaahay maalintii aan geeyey safaaradda een dhammaystiray.
Waayo, wax shaqaa iyo wax camala miyaad haysay, mise arday imika jaamacadda ka soo baxayn baa ahayd oo masterkiisii labaad diyaarinaya?
Maya, master ma diyaarinayo, waxaan diyaarinaya PhD.
PhD.
Ha, iminka waxaan ahaa shaqaale dowladeed. Waxaan ka shaqaynayay dowladda hoose Hargeysa oon ugu magacawnaa city engineerka ama injineerka guud ee caasimadda. Waxaan xaggan aad ugu mahadnaqayaa anoo ka faa'iidaysanayaa su-aasha aad weydiisay wanaaggeeda maamulka guud ee dowladda hoose oo ugu horeeyo maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, maayar ku-xigeenka.
Anuu markii hore Suudaan waxaa ka soo baxay electrical electronics engineering, engineeringan isgaadhsiinta, laakiin iminka waxaanaan dhiganayaa waxa weeyaan, muxuu ahayey, wuxuu la waa arts, wuxuu la xidhiidhaa, muxuu ahayey, madxafka qaranka. Marka waddankeenna qof madxafka qaranka museum curator wax la idhaahdo, qofkii galleriga dhisayey, museum managerskii researchka sameynayey, fundraisingka sameynayey, yacni I don't think ma arkin qof Soomaaliya oo museum curatorka garanaya. That's why ayay u kaliftay inaan engineeringkii aan dhiganaya aan u bedelo, muxuu ahayey, arts.
Bal ka warran, intee leeg bay kugu qaadatay inaad ka qayb gasho scholarship?
Wallaahi xeraysashada aad xeraysanayso iyo helitaankaad helaysaaba horta xagga nasiibkana way ku xidhan yihiin, dhinaca kalena waxay kaga xidhan yihiin darajada shahaadadaada ku qoran. Anuu ardaydii sekondariyada u sarreysa baan ka mid ahaa 2003gii.
Scholarship dowladeed ayaan ku tegey Suudaan 2004 dhammaadkiisii. Jaamacaddana honorkii classkan ahaa. Marka waxa weeyaan, haddii darajadaadu sarrayso, dee recommendation letterka aad qoratay iyo waxaasina wanaagsan yihiin, inaan aad markaa helayo ayaa qofku helaya fududaanaysa. Marka waxa weeyaan, intaanu qofku xeraysan inuu research fara badan uu sameeyo. Anu for the last 2 days baan xereeyeyba. Intii oo dhan waxaan baadhayay bal waxyaabo badan ayaan isku geegeynayay.
Mise sanaad doonaysaa inaad maqnaatood waxbarashadaadu qaadanaysaa?
Aniga waxay qaadanaysaa jaamacad ahaan waa 2 sannadood, laakiin sanad Chinese baan dhiganayaa sanadka hore oo luqadda Chinese ayaan doonay, Mandarin language. Markaa waa 3 sannadood.
Maxay idinku qornaa? Ma English inaad ku qaadataan mise inaad afka?
May, Ingiriisi baan ku dhiganaa. Iminkadan waan geli karayay jaamacaddii, markiiba waan bilaabi karayay. Markaas si aan waddankii ma garanaysayo ula qabsado oo luqaddiisiina u barto ayaan door biday, waayo khibraddii hore Suudaan aan ku tegey ayaan ka faa'iiday inaan sanadka hore aan luqadda yaro barto Chineseka, deedna sanadka labaad.
Asalaamu calaykum. Magacaygu walaal waa Xuseen Maxamed Maxamuud, ka yimid magaalada Laascaanood. Walaal, waxaan soo baranayaa medicine. Waxaan ahay ardayga keliya ee ardayda hadda maanta tegaysa digriiga. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku guulaysto, markaan soo laabtana aan dalkayga wax u taro. Markii hore jaamacad oo soo dhigtay, laakiin saada digrii baan tegaya. Jaamacadda waxaan ka soo baxay xanaanada xoolaha ee magaalada Shiikh, laakiin se veterinary baan ka soo qaatay, laakiin se hadda waxaan doorbiday inaan digrii kala qaato medicine. Si fair baan u helaan, cidna ii soo marin, cidna wax iigu tarin. Aan anigu dar myself aan u xaraystay, taasaanu ku helay, maasha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Cabdalle Cismaan. I am from, waxaa ka yimid Ceerigaabo, Sanaag. Aniga backgroundkaygu waa health science ama waa caafimaad. Iminkana waxaan soo diyaarin doonaa Master of International Health Development ama se horumarinta caafimaadka caalamiga. Iskuulka Shaafici Secondary School, dugsiga sare. Dugsiga dhexna waxaan ka soo baxay Surud Primary School. Jaamacaddina waxaan ku qaatay Hargeysa Abaarso Tech University. Maasha Allah, lifetime opportunity weeyaan ama fursadaan sugeynay inaan waddanka uga faa'iidan doono waan rajaynayna haddii lahayd.
Telefishinka qaranka, aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdisamid Wandhowa. Aqoonteedu waxa weeye tropical agriculture. Waan aad u xiiseynayay, in badan badna waan xiiseynayay tropical agriculture-ka. Backgroundkaygu environmental science waa Jaamacadda Hargeysa. Deetana haddana waxaa jiray adoo waxbarashadan sii watay oo maqalaan tegey oo agrometeorology aan ahaa. Fursaddan ima imika heleyna waa fursad aad u qaaliya oo ah waa tropical agriculture waan soo baran doono. Hamigayga ayaa ahaa wax soo saarka dalka.
Wixii aad ku hamiyeysay baad maanta u baxaysaa. Sideed ku heshay? Ma islahayd laakiin scholarship baad ku heli doontaa waxaad ku hamiyeysay inaad marun hesho?
Wallaahi chance walba qofna ma fisho, chance markuu heli qofna ma fisho, laakiin waa inaad dadaal la timaadaayo, adigu waa inaad darriyo u leedahay.